Halo, ha ha, haye. Ma intaas oo wax dhiig badan baa laga qaaday? Maxaad ka wadeen horta? Waxaa shubateen 14 oo flambo. Maxaad ka wadeen? Ha, saas miya? Marka goorma ku imaada dhaq? Haa, maya, kugu imaana, waa kusoo waca. Intaana ku imaan ma kusoo waca. Okay, waay, haye haye. Dhakhtarkii hadda soo wacay wuxuu leeyahay waa inaa ii timaadaa, cudurro badanaan kaa helay, waa inaa ii timaadaa. Marka waa inaan u tagaa, waa inaan wacaa horta waa inaan wacaa wiilka walaalkay ah oo waxaan u sheegaa. Haa Ismaaciil, dhakhtarkii ay soo wacay wuxuu igu yidhi waxaa lagaa helay sonkor, dhiikar, waxyaalo badan adiga iyo haa. War xaaladda ma fiicna, soo dhaqso, soo dhaqso. Dukaan baan ahay, anaan is ogeyn, waaba dukaan socdaan ahay. Sonkor iyo cusb iyo maxaa waaye intaasoo. Haa, wuxuu taagan yahay sonkor waa lagaa helay, oo saliid waa lagaa helay, oo cusbo waa lagaa helay. Onu dukaan baan ahay miya? Dukaan iska socdaan ahayba. Hadda dadka hadda kabacdi dadku adeeg ani hay igu yimaadeen. Markay adeeg rabaan ani hay yimaadeen. Anaa wax kasta laga helay, anaa wax kasta haye, waa og tahay taas. Haa, war dukaan baan ahay, anaaba is ogeynba, dukaan baan ahayba. Ho, haddaba ii kala kacday hagbad xun oo meelaan ku ogaana. Haddaba waaba iska dayn taas horta, waaba soo meesheeda ku joojinaya. Ha ha ha, adi saasa noo ballama. Wuxuu sheegaya waxa ka hor doonaynaya ma arrintu aad bay culustee, arrintu ma fududee. Idhaahde walaal, horta laba walaalaha waa mamasa dhahan aabba waa waryaa wardee markaan saaki doonaa. Hunoy ya hunoy hunoy hunoy.